Runtii farxad bay tahay inaan maanta imaado Boon oo ka tirsan gobolka Selel. Markii ugu horreysay ee aan soo caga dhigto gobolka Selel, insha Allah waxaa Ilahay ka baryanaa in markii ugu dambeysa noqonay aanu iyadoo shaqadii caadiga socoton oo aan imtixaankeeda loo imane kormeer caadiga loo yimaadana waanu rajeynaya dhowaan inaanu kusoo noqon doono, gobolka oo dhan wada mari doono insha Allahu. Runtii farxad weyn iyo raynrayn weyn bay noo ahayd markii aanu nimi deegaankan gobolka Awdal iyo gobolka Selelba, intii aanu booqannay iskuuladii aanu booqannay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, runtii waan uga markhaati kacayaa inaanu aragnay dad xasiloon, waqtigooda arday diyaara, waqtigooda ilaashanaya, diyaar u ah, wax qalabkoodii iyo waqtigoodana diyaar u yahay, macallimiintii ilaalinaysa iyo kormeerka ilaalinaya diyaar yahay, imtixaankii diyaar u yahay, maamulkii sare ee degmaduna la shaqaynayo, wax dhibaato ah iyo wax hortaagan iyo wax boolisahoo xataa dee ay xoog u baahdeenna aanay jirin. Waa Ilaahay mahaddii nabadda aynu ku daanshoonayno, imtixaankiina ku qabsannay, ardadeyniina ay sidaas si wanaagsan oo qiimo iyo qaayale ay uga qayb galeen, si wanaagsanna ay ugu diyaargaroobeen, uguna soo diyaargaroobeen. Mustaqbal khayr qabaan u rajaynaynaa ardada, mustaqbal baan u rajaynaynaa wanaagsan, guul baan u rajaynaynaa dhammaan inay guulaystaan baan u rajaynaynaa dhammaan ardadeenna meelay joogaanba. Runtii ilaa saaka warbixinihii aanu ka helaynay gobollada wadanka oo dhanna waxay sheegayeen inay si wanaagsan oo qiimo iyo qaaylo uga bilowdeen imtixaanadii, maalin saddexaadna ay marayaan, si fiicanna u socdaan. Dee saasina waa guul qaranka Somaliland, waanana ku faraxsannahay haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay sida wanaagsan ee ay ardadu ugu howlgashay hawsha. Shaqaalaha wasaaradda ee aan u kala hadhin oo aan aad uga mahad celinaya meelay joogaanba, maamulada gobolada ama degmooyinka ha ahaadeen ama gobolka, maamulka gobolka ha ahaadeene, iyo ciidamada booliska iyo cid walba oo nala shaqaysay oo hawsha dhinac kaga jirtana, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyeynaynaa uguna mahad celinaynaa. Magaaladan aanu nimi ee Boonna waa iyadana waaba ka xag jirtaa maanta oo dee iyadii Qolisheed waxaanu tagnay, iyadoo Qolisheed waxaanu tagnay iyadoo ardadiiba iyadoo waqtigiiba la gaaray kala sidii fadhiyaan. Halkana warbixintii markaan halka soo gaadhnay, iyadoo si fiican loo wada fadhiyo, imtixaankii socdo, si wanaagsan u socdo, wax dhibaato ah dugsiga hoose iyo dhexe iyo kasareba ay si fiican ugu socdaan. Waa maasha Allah, waa Ilaahay mahadi. Ilaah baanu mahad celinaynaa hawsha inoo fududeeyey, sidaa qiimaha iyo qaahilana noogu soo dhoweeyey. Hadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Intaasaan kusoo koobi.